Hadal jeedintaani waxay ku wajahan tahay doorashada dhaceysa 15-ka Mey, haddii Alla yidhaahdo, insha Allah. Waxayna ka koobantaa qaybo kala duwan oo aan doonaya inaan dulmar guud ugu sameeyo dalku meeshii uu soo maray, meesha uu taagan yahay iyo mustaqbalka halka la hiigsanayo, haddii Alla yidhaahdo.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale. Haddaba muuqaal kale maanta waxaan ku egeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma looga adkaan karaa teendhada marka loo eego doorashooyinkii hore ee soo dhacay. Muuqaalkan maanta teendhada ayaan ku faaqdi doonaa. Hase haatee marka hore waxaan kaa codsanaa nagu soo biirtid, kana mid noqo saaxiibadeena Runijat oo halkan ku baashala. Aniguna waa saaxiibkiin Cabdiqaadir Shacab. Marka hore Soomaaliya teendhada waxaa la tegay tiro saddex jeer, markii afraad ayay mucaaradka leeyihiin aan tagno. Laakiin teendhada waxay soo bilaabatay 2012, markii Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu soo doortay Jabuuti oo markii ugu horreysay Soomaaliya doorasho ku qabtay. Markii lagu qabtay teendhadana waa laga guulaystay oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asna wuxuu isku soo aadiyey 2017, doorasho teendho ayaa la aaday, waxaa uu guulaystay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa isna soo waday 2022, waxaa la aaday teendhadii, waxaa loogu guulaystay Farmaajo oo wax kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashooyinka teendhada la aado waa ay dhibaato badan yihiin marka loo eego xilliga Soomaaliya, maadaama qaabka usoo baxaan xildhibaanada, xulufeysiga maamul goboleedyada, mucaaradka iyo dowladda filada ku jirta ay aada u kala duwan yihiin, islamarkaana marka loo eego mucaaradadaas ay aada u kala duwan yihiin. Saaxiibada ugu badan waxay ka yimaadaan dhanka mucaaradka, maadaama kursigaas qof walba uu doonayo. Hase haatee iyaga laftooda waxaa culeys haysto, ma haystaan musharax gooni ah oo kusoo baxa doorashadaas ama kula tartama qofka markaa madaxtooyada jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikh ayuu ku leeyahay, sababtoo saddex jeer oo teendhada soo tartamay laba ka mid ah oo ku guuleystay. 2012 ayuu soo guuleystay, isagoo markaas aan hore loo aqoon, siyaasadana looga baran, macalin iskuul ahaa, islamarkaana arrimaha bulshada wax badan kasoo shaqeeyay. Si lama filaana ayuu kusoo baxay doorashadii 2012. 4 sano iyo bilooyin kadibna waxaa loogu guuleystay doorasho kale oo ka dhacday isla filada, waxaana kusoo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo markaa markii labaad u tartamayay. Madaxweyne Xasan Maxamuud deetana 5 sano iyo bar kadib haddana waa uu soo laabtay, ololo xoogan iyo nasiibkiisaba waxaa mar kale ku fadhiistay kursiga Villa Soomaaliya lagu arrimiyo, madaxtooyada qaranka, waxaana uu ka guuleystay madaxweynihii markaa xilliga hayay, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ku darso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxau noqday madaxweynihii ugu horreeyey saddexdii doorasho ee lagu qabtay gudaha dalka tirada ugu badan xildhibaanada helo marka loo eego wareegga ugu dambeeyay ee doorashada. Haba la yidhaahdo codadka wuxuu ka helay musharaxiin kale ama mucaaradka ugu horreeyay, madaxweynaha hadda ka aramiya Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin marka loo eego Xasan Maxamuud waxa uu leeyahay jamaahiir waaweyn iyo tiim culus oo miisaanka leh, siyaasadda Soomaaliyana wax badan ka gooye. Sidaas daraaddeed saddex jeer uu soo tartamay laba ka mid a ayuu kusoo guuleystay kursiga madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya laga maamulo. Hadda wuxuu u kaambigareynayaa in doorasho qof cod lagu doorto, isagoo saddexdiisna soo dhaafayna waday in doorasho qof cod waddanka dhacdo. Hasaatee waxay u muuqataa tan gobolka Banaadir ugu yaraan in la dhisayo degmooyinka ama golaha deegaanka gobolka Banaadir oo bishan dhammaadkeeda ka bilaaban doono magaalada Muqdisho. Sidoo kale baarlamaanka wuxuu horgeeyey ama hadda la horgeynayaa cutubyadii ka dhimaan baarlamaanka oo ay ku jirto maqaamka caasimadda, markaa oo shacabweynaha ku nool magaalada Muqdisho gaar ahaan waxaa lagu tilmaamo ama lagu qiyaaso 4 milyan oo qof inay heli doonaan xuquuq ay ku leeyihiin baarlamaanka, gaar ahaan aqalka sare iyo dowladaha hoose. Sidoo kale waxay dooran doonaan hogaankooda. Laakiin haddii la waayo doorasho qof cod madaxweyne inuu kusoo baxo sida mucaaradka ay diidan yihiin, waxay noqon doontaa in markii afraad oo tago teendhada, isagoo mar kale wajahayo doorashadii kale u adkeyd. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu yahay madaxweynaha keliya ee khibradda u leh inuu teendhada tago, maadaama saddex jeer uu tagay, laba jeer soo guuleystay. Adigu maslada hadda marka afraad oo tago waa uu guuleysan doonaa, maxaa yeelay haddii xisbi la dhahana xisbi culus ayuu haystaa, haddii doorasho qof cod la dhahane waa uu diyaarsan yahay oo wuxuu leeyahay doorasho qof cod ayaa waddanka ka hirgelinaya. Ku darso, nin walba oo kursiga bannaanka ka joogan wuxuu diidaa in doorasho dalka ay ka dhacdo qof cod marka loo eego, isagoo diidan dhibcaha uu leeyahay ama dhibcaha uu helayo madaxweynaha markaasiti joogo xilka. Soo socota 2026 teendhada aado ama teendhada marka loo laabto, maxaa is leedahay yaa kusoo bixi karo? Yaa is leedahay khibraddaas uu leeyahay marka laga tago nasiibka iyo qofka Ilaah u qoro?